Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marwin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka habeenkana caawadi ka soo gaaray. Qodobada ugu doorkora warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta qaabilay wafdi maalgeliyaala oo ka socda shirkadda galiga dalka Qatar oo lagu magacaabo Continuum Aldiyaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta ka gudoomay waraaqadaha aqoonsiga laba dowjiro oo ka socda dalalka Portugal iyo weliba Talyaaniga. Magaalada midnimada Dikhil koonfurta dalka ayaa saaka laga qaban qabiyo banaanbaxyo laga soo horjeedo been abuurka ay wadaan saxaafadaha dalka Faransiiska ee kusula dhimashada xaakimkii Boore. Guriga ganacsiga Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabinayo tababar u socday suxufiyiinta iyo xiriirayaasha idaacadda Jabuuti. Waxaa tababarkaasi aqoontooda ka bixinayay laba khabiir oo ka socda akaademiyadda Deutsche Welle ee dalka Jarmalka. Intaasi warka kooban, haatan warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta qaabilay wafdi maalgeliyaal oo ka socda shirkadda galiga dalka Qatar lagu magacaabo Continuum Aldiyaar. Wafdigani ka socda dalka Qatar waxa ay rabaan in ay soo bandhigaan mashaariic xagga horumarka oo ay ka sameeyaan dalkan Jabuuti. Madaxweynaha dalka iyo wafdigaasi waxay ka wada xaajoodeen dhinacyada kala duwan ee maalgashiga, mashaariicda iyo hindisayaasha ay wataan. Wafdigani ka socda dalka Qatar waxay ku sal leeyihiin horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha ee dalkan Jabuuti. Kulanka dhex maray saaka madaxweynaha iyo wafdigaasi ka socda dalka Qatar waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, arrimo ilaaliyaha dalka Qatar, Cabdallah bin Al Xatfa. Wafdigan oo booqasho ku jooga dalkeena tan iyo maalinta Isniinta ayaa soo booqday qaybta ka caagan cashuuraadka loo yaqaano Zone Franche, marsada Doolaale, xafiiska cashuuraadka xaafadda Haramuus iyo shirkadda korontada Jabuuti iyo ADB. Waxaana dhammaan goobaha si kala duwan ay la kulmeen oo ay la sheekaysteen oo wadaxaajood ay la yeesheen mas-uuliyiinta goobahaasi kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta qaabilay ergey ka socda dalka Suudan, Doctor Naafic Cali Naafic. Ergeygani ka socda dalka Suudaan waxa uu madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu soo gaarsiiyey fariin uga siday digiisa, waa madaxweynaha dalka Suudaan, Cumar Axmed Xasan Al Bashiir. Fariintaasi waa mid ku salaysnayd xaaladda dalka Suudaan iyo weliba muranka u dhexeeya jabhadda ka dagaalanta Suudaan ee SPLA iyo xukuumadda Khartuum. Ergeygani ka socda dalka Suudaan oo waraysi gaaban uu la yeeshay Maxamed Cumar Al Ashari waxa uu cadeeyey in muranka u dhexeeya iyaga waa xukuumadda Khartuum iyo jabhadda SPLA uu yahay muran ay ka dambeyso jabhadaasi SPLA, kadib markay isaga baxeen jabhadaasi isaga baxday xukuumadda midnimada qaran. Waxaana Doctor Naafic Cali Naafic uu sheegay in hadda wadahadallo ay u socdaan iyaga iyo weliba jabhadaasi SPLA. Waxaana uu sheegay in uu ku rajan yahay in natiijooyin wax ku ool ay kasoo baxaan wadahadalada haddan u socda jabhadda SPLA iyo weliba xukuumadda Khartuum ee hogaamiyey Cumar Axmed Xasan Al Bashiir. Kulanka saaka dhex maray madaxweynaha dalka iyo ergeygani ka socda madaxweynaha dalka Suudaan waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, madaxa amniga qaran, Xasan Saciid Kheyre, iyo weliba arrimo ilaaliyaha dalka Suudaan, Mukhtaar Bilaal Cabdulsalaam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ka gudoomiyey waraaqadaheeda aqoonsiga danjirnimo Doctor Vera Fernandes oo ka socota dalka Portugal. Doctor Vera Fernandes saaka ayay soo gaarsiisay waraaqadaheeda aqoonsiga danjirnimo madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Hadal gaban oo munaasabadaasi ay ka jeedisayna waxa ay caddaysay in marka ugu horeysa ay ku faraxsan tahay in safiir dalka Portugal ay uga noqoto dalkani Jabuuti, oo ay ku tilmaamtay in Jabuuti ay tahay dal nabada oo ku taala goob oo xasdaafsi oo xagga ganacsiga. Geestiisa, madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa haweeneydaasi soo dhaweyn wacan uu fidiyey Doctor Vera Fernandes iyadoo ka socota dalka Portugal. Waxaana uu cadeeyey madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, inuu ku dadaali doono si xoojinta dhinacyada kala duwan ee iskaashiga ay wadaagaan labada dal.
Sida la ogsoon yahay, dalka Portugal waxaa hadda hogaanka ay hayaan midooda reer Yurub, waxaana bisha Desembar caasimada Lisbon dalka Portugal ka qabsoomi doonaan shirweyne isugu iman doonaan madaxda dalalka dawaa'ilka Afrika iyo kuwa midooda reer Yurub. Kadibna madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa waraaqdiisa aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay danjiraha dowladda Talyaaniga usoo egmatay dalkani Jabuuti, Monsieur Rafael Delisio. Monsieur Rafael Delisio ayaa saaka geestiisa waxaa waraaqdiisa aqoonsiga danjirnimo u gaarsiiyey madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasina waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Hadal gaaban oo ka jeediyey Mr Delisio kulanka ula yeeshay madaxweynaha dalka oo ka dhacay guriga madaxtooyada caasimada Jabuuti, waxa uu caddeeyey geestiisa inuu ku dadaali doono si xoojinta cilaaqaadada u dhexeeya labada dal, waa Jabuuti iyo Talyaaniga. Kulankaasina waxaa ku wehelinaya Monsieur Delisio qusul sharafeedka Talyaaniga u jooga Jabuuti. Geestiisa madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa soo dhaweyn wacan loo fidiyey danjirahan, waxaana dambaal uu gaarsiiyey madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha dalkan Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta oo horkacaya wafti ballaara ayaa maalintii shalay gaaray caasimada Wagadugu ee dalka Burkina Faso, waxaana ka qayb qaadanaya kulanka toddobaad ay yeelanayaan dawaa'ilka Afrika ee laga hadlayo maamul wanaaga. Kulankaasi oo saaka ka furmay isla caasimada Wagadugu waxaa ka hadlay madaxweyne Blaise Compaore, waxaana ka qayb qaadanaya kulankaasi wafti ballaaran oo ka socda dawaa'ilka Afrika, hay-adaha caalamiga sida PNUD, Bangiga Afrika iyo Bangiga Afrika u qaabilsan horumarka BAD iyo weliba hay-ada kale. Blaise Compaore waxa uu carabaabay doorka iyo taxadiyaadka horyaala wadamada Afrika marka loo eego xagga horumarka. Kulankaasi waxaa sidoo kale ka qayb qaatay madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva. Ka qaybgalka kulankan uu ka qayb qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu qayb ka yahay siyaasadda qaran ee ku salla barnaamijka qaran ee horumarka. Sida la ogsoon yahay, xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa waaxda ku shaqala hirgelinta hindisaha qaran ee horumarka bulshada uu soo hindisay madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele bilowgii sanadkani 2007. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxaa socdaal shaqo uu kusoo maray dalka Tunisia intii u dhexaysay 16-ka ilaa iyo 19-ka bishan ku jirna Oktoobar, waxaana dalka uu kusoo laabi doona hadduu eeba yidhaaho ra-iisul wasaare Dileyta Jimcaha soo socda. Danjiraha Jabuuti u jooga dalka Faransiiska Rashaad Faarax ayaa maanta gaarsiiyey waraaqdiisa aqoonsiga danjirnimo madaxweynaha dalka Island Olafur Ragnar Grimsson. Mr Rashaad oo rugtiisa ay tahay dalka Faransiiska ayaa safar uga noqon doona dalkani Jabuuti dalka Island. Kulan gaaban oo uu la yeeshay madaxweyne Olafur waxa uu marka ugu horeysa uu gaarsiiyey dambaal uga siday madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Island waxa uu cadeeyey inuu ku farxay booqashadii uu ku yimid dalka Island madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele, booqashadaasi oo qayb ka ahayd mashruuca ku sal leh oo midho hoostiisa laga soo saaro loo yaqaano geothermy. Waxaana intaasi uu ku daray Mr Olafur inuu ku rajeynayo hirgelinta mashruucaasi iyo weliba xoojinta iskaashiga xagga tamarta. Waxaa kale uu cadeeyey Mr Olafur inuu taageero la garab joogo madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Danjire Rashaad geestiisa waxa uu mahadnaqay taageerada uu carabaabay President Olafur. Mas-uuliyiinta dalka Island waxaa geestooda ay tilmaameen in diyaar ay yihiin iskaashi xambaarsan dhinacyo kala duwan, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka ay la yeeshaan dalkani Jabuuti. Geestiisa Rashaad oo arrinkaasi ka hadlayna waxa uu mar kale cadeeyey in xukuumadda Jabuuti diyaar ay u tahay xoojinta dhinacyadaasi kala duwan ay carabaabeen mas-uuliyiinta dalka Island. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorsheynta ayaa maanta shir isku yimid qolka shirarka guddigaasi uu ku leeyahay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa daadihinaya gudoomiyaha guddigaasi xildhibaan Axmed Jaamac Geedi, waxaana ajendaha ugu jiray mashruuc xeer maaliyadeed oo lagu ansixinayay miisaaniyada dowladda ee sanadkan 2007. Xukuumadda fadhigaasi waxaa uga qayb qaatay wasiirka warfaafinta, dhaqanka, boosaha iyo isgaarsiinta, ahna afhayeenka xukuumadda mudane Cali Cabdi Faarax oo si kumeelgaaraha usii haya jegada wasiirka maaliyadda. Waxaa halkaasi maalmo faahfaahsan fadhigaasi ka bixiyey agaasimaha miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda. Xubnaha guddigaasi waxaa dabeeta maalmo faahfaahsan ay ka dhageysteen wasiirka.
Warfaafinta dhaqanka qaabilsana boosada isgaarsiinta ahna afhayeenka xukuumadda mudane Cali Cabdi Faarax oo sharaxaad guud ka bixiyey mashaariicda xukuumadda hirgelisay kuwa soo socda iyo kuwa mustaqbalkaba si loo gaaro ujeedooyinka la higsanayo ilaa iyo 2015-ka. Magaalada midnimada Dikhil ee koonfurta dalka ayaa saaka laga qabanqaabiyey banaanbaxyo lagaga soo horjeedo been abuurka ay wadaan saxaafadaha dalka Faransiiska ee ku sala dhimashada xaakimkii Borel. Dadka ku nool magaalada Dikhil iyo gobolka gobol ayaa saaka isku soo bax ka dhigay magaaladaasi si ay muujiyaan didmadooda ku wajahan been abuurka ay wadaan saxaafadaha dalka Faransiiska, waxaana taageero ay u fidinayaan madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Shacbiga reer Dikhil yar iyo weyn ayaa saaka ka qayb qaatay banaanbaxaasi laga soo horjeeday been abuurka ay wadaan saxaafadaha dalka Faransiiska ee ku sala dhimashadii xaakimkii Bernard Borel. Afhayeenka gobolkaasi ayaa halkaasi kusoo bandhigay heeso ay ku difaacayaan qarannimada iyo sharafta madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kadibna waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar kamida dadkii ka qayb qaatay banaanbaxaasi.
Waxaa waxba kama jiraan baan leehay. Annagoo Jamhuuriyadda Jabuuti dadkeegii iyo hooyooyinkeegii iyo aabayaasheediiba ah, waxa uu Borel iyo Faransiisku uu sheegayo wax alla wax ka jiro ma jiro. Ninku isagaa gacantiisa isku dilay, ninku isagaa shirikaan gaasa qaatay, isagaa isku dilay, dabeedna isagaa jarka iska tuuray. Waxay annagu dowlad muslimaan nahay, dowlad madaxweynahoogu waxay uu qaban karaya. Annagu dad muslimaan nahay, dad dili karaya ma nihin. Annagu dad ballaaran baan nahay, dad dabadeedna gumaysigii waan ka qaadanay calankii, dad iska xoraan nahay, dad iska madax bannaan baan nahay, dad calankooga iyo dhulkooga iyo dadkoogaba u madax bannaan iyo baresidankoogaan nahay.
Yino wulu faddakotekkeki yino wulu kadda nacabuy, kadda danniy, Faransaawi abne nacabih newqeehi, away Faransaawi abteh tayyaba, Qafar afat ittama abooge bakal boogek naba hatta, misila bakal boogek naba hatta. Away Faransaawi tah yayyabay Borel caagidik naba caagid ceelahay, gubattukak lem tambullehi, woysarra albaabak yewqeehi, taakatak culam faxa. Taakatak culamay nanu moggolla. Nanu isticmaarat 120 sana sugne. Faransaawi gubal isticmaarat sugnehi, away 30 sana teegidekak newqehi. Dumaaka gulubah gexaaka bisiime kalah yadura xinamay asaaku ninnig gacisni gudna. Abbakay kaadunam kalfaa kee qeero nesmite.
Guriga ganacsiga ee Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynay tababar muddo 2 toddobaad u socday suxufiyiinta iyo xidhiidhayaasha idaacadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa daadihinayay agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti, mudane Cabdi Caataye Cabdi, waxaana ka qayb qaatay laba khabiir oo xagga war isgaarsiinta oo kala ah Monsieur Patrick Lech iyo Monsieur Patrice. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadatay haweeneyda agaasimaha ka war isgaarsiinta Xasna Momin Bahradoon, qunsul sharafeedka dalka Jarmalka u jooga Jabuuti Maître Montagnier, shakhsiyaad badan iyo suxufiyiinta iyo xidhiidhayaasha ka qayb qaatay tababarkaasi. Tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinaya laba khabiir oo xagga war isgaarsiinta oo ka socda akaademiyadda Idaacadda Deutsche Welle ee dalka Jarmalka. Tababarkaasi oo socday muddo 2 toddobaad ayaa waxay ka faa'iidaysteen suxufiyiinta xiriirayaashaasiba habka cusub ee warbaahinta. Ujeedaduna waa mid ku salaysan kor u qaadista tayada farsamo iyo weliba soo bandhigida marka loo eego xagga raadiyaha. Waxaana lagu soo gabagabeeyey tababarkaasi muddada 2da toddobaad uga socday suxufiyiinta iyo xidhiidhayaasha idaacadda Jabuuti. Shahaadooyin loo qeybiyey ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay oo ah suxufiyiinta iyo weliba xidhiidhayaasha idaacadda Jabuuti. Waxaana tababarkaasi fidinayay laba khabiir oo iyagu xagga warisgaarsiinta ku talax tegay, waana Monsieur Patrick Let iyo Monsieur Patrice. Waxaana labadaasi khabiir micno faahfaahsan inta tababarkaasi uu socday ay u fidiyeen oo ay u faa'iideeyeen xidhiidhayaasha iyo weliba wariyayaasha iyagu ka socda raadiyaha iyo weliba idaacadda Jabuuti iyagu ka qayb qaatay tababarkaasi muddada 2 toddobaad uga socday. Waxaana tababarkaasi maanta lagu soo gabagabeeyey guriga ganacsiga ee Jabuuti. Monsieur Patrice Lech oo ah tababaraha xiriirihii tababarkaasi ayaa hadal gaaban ka jeediyey munaasabadda gabagabada, waxaana wuri:
D'un atelier de 15 jours.
Monsieur Patrick waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: "Waxaan ku faraxsanahay gabagabada tababarkani. Waa markii ugu horeysay ee tababarkani lagu qabto Jabuuti. 80-meeyadii xidhiidh ayaa u dhexeeyey Jabuuti iyo weliba Jarmalka marka xagga loo eego meediyaga sida qalabka oo kale, balse maanta waxaanu garoonsanay in Jabuuti lagu qabto tababarka si ay uga faa'iidaystaan suxufiyiinta iyo weliba xidhiidhayaasha kala duwan ee idaacadda Jabuuti. Guud ahaan warar kala duwan ayaanu diyaarinay oonu soo ururinay, waxaanu rabnaa in wararkaasi kala duwan la baahiyo. Si wanaagsan ayaa tababarkani ugu dhacay. Xidhiidhayaasha iyo weliba suxufiyiinta iyagu ka socda idaacadda Jabuutina waxa ay muujiyeen firfircooni, had iyo jeer diyaar ayaa ay u ahaayeen hawsha loo diray iyo weliba waajibaadka iyaga xilka marka loo diro. Si wanaagsan ayay uga soo baxayeen. Waxaan oran karaa guud ahaan tababarkani waxa uu dhacay si wanaagsan, hab u socod wanaagsanna tababarkani waa ku dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay tababarkani socday muddada 2da toddobaad, waana suxufiyiinta iyo weliba xiriirayaasha idaacadda Jabuuti. Waxaan rajeynaynaa in kulan kale aanu yeelano si tababar noocan oo kale ah aan u fidino suxufiyiinta iyo weliba xiriirayaasha idaacadda Jabuuti." Sidoo kale waxaa munaasabadii lagu soo gabagabeynayay tababarkaasina ka hadlay qusul sharafeedka dalka Jarmalka u jooga Jabuuti, Maître Montelier, isna waxaa wuri:
Média plutôt national, je pense, mais à l'heure
Qusul sharafeedka dalka Jarmalka u jooga Jabuuti, Maître Montelier, isna waxa wuri: "Sida la ogsoon yahay, Jabuuti horumar ayay ku tallaabsatay xagga meediyaga sida satellite-ka oo kale. Seminaarkani maanta loo fidinayay, isla maanta seminaarkan soo gabagabaysmayna, faa'iido weyn ayaa ugu fadhiyey suxufiyiinta iyo weliba xidhiidhayaasha idaacadda Jabuuti. Waan ku faraxsanahay geesteeda sida tababarkani uu dhacay uguna soo dhammaadana suxufiyiinta iyo weliba xidhiidhayaasha idaacadda Jabuuti." Geestiisa waxaa hadal gaaban ka jeediyey gabagabada tababarka loo fidinayay suxufiyiinta xiriirayaasha idaacadda Jabuuti agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti, mudane Cabdi Cataye Cabdi, waxaana wuri:
Humain et la mise en valeur de nos personnels est l'une des priorités pour le plan de développement de 5 ans à venir.
Agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti, mudane Cabdi Cataye Cabdi, waxaa hadalkiisa uu ku bilaabay: "Sidaad dareemteen, mudnaan gaar ah ayay Jabuuti siisaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta suxufiyiinta iyo weliba xidhiidhayaasha idaacadda Jabuuti. Waxaan hortaba mahad gaar ah u celinayaa Monsieur Patrick oo dadaal dheeraad ah muujiyey inta uu socday tababarkaasi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa akademiyadda raacsan idaacadda Jarmalka ee Deutsche Welle. Run ahaantii waqti iyo dadaal dheeraad ah ayaad siiseen sidii aad ugu faa'iideyn lahaydeen suxufiyiinta iyo xidhiidhayaasha iyagu ka socda golaha raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti. Sidoo kale mudnaan gaar ah ayaan geesteeda siinaynaa tababarada siday uga faa'iidaysan lahaayeen suxufiyiinta iyo weliba xiriirayaasha idaacadda Jabuuti. Taasina waxaa ku laran horu socodka xagga shaqadooda, mushaaharadooda iyo weliba aqoontooda. Bilaash maanu soo qabanqaabin tababarkani.
Tababarkan waxaan u soo qabanqaabinay si ay uga faa'iidaystaan suxufiyiinta iyo weliba xiriyaasha kala duwan ee idaacadda Jabuuti. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay tababarkan iyo weliba guriga ganacsiga ee Jabuuti oo iyagu martigeliyey inta tababarkaasi uu socday. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay xiriirka u dhexeeya Akademiyadda Deutsche Welle ee dalka Jarmalka iyo idaacadda Jabuuti oo ah xiriir soo jireena. Waxaan mar kale hambalyo aan u jeedinayaa Monsieur Patrick oo isagu dadaal iyo weliba juhd dheeraad ah la yimiday intii tababarkaasi uu socday oo muddo 2 toddobaad u socday suxufiyiinta iyo weliba xiriirayaasha kala duwan ee idaacadda iyo telefishinka ee Jabuuti. Waxaan hadda aan hubaa in si weyn ay uga faa'iidaysteen xiriirayaasha iyo weliba suxufiyiinta kala duwan tababarka halkaasi laga soo jeediyey.
La coopération.
Kadib waxaan waraysi aanu la yeelanay wariye Cabdikariim Xasan Maxamed oo ka mid ah suxufiyiintii oo ka qayb qaatay tababarkaasi muddada 2 toddobaad uga socday guriga ganacsiga ee Jabuuti. Waxaana Cabdilkariim yidhi:
Tababarkaasi waxa uu noo socday muddo 11 maalmooda. Waxaa noo soo jeedinayay khabiiro ka socda akademiga amba qaybta tababarka ee Deutsche Welle la dhahdo oo laga leeyahay dalka Jarmalka. Waxaan ka faa'iidaysanay waxyaabo aad u badan. Tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa ama uu ahaa hadafkiisu qaababka cusub ee loo shaqeeyo ee xagga raadiyoga warfidinta. Waxaan ka faa'iidaysanay markaa nidaamyada cusub ee kusoo biiray shaqooyinka xagga raadiyoga, sida loo qaado waraysiyada, sida loo daabaco waraaqaha amba warbixinta loo daabaco, sida laiskugu dabarido barnaamijyada markaana dadka loo gaarsiiyo xagga warfidinta oo kale. Waxaan ka faa'iidaysanay iyadoo ay noo fidinayeen tababarkani laba khabiir oo ka socda Deutsche Welle halkaasi aan idiin sheegay. Ta ugu horeysa qofka saxafiga ah amba warfidiyaha laga rabo waxa weeyaan comportement amba dhaqan lagu yidhahdo afka Faransiiska le scepticisme, oo ka dhigan had walba qofka saxafiga waa inuu wax iska weydiiyo oo xilli kasta shaki uu ka qabo warka uu gaarsiinayo dadka dhegeysanaya amba daawanaya, oo xilli walba uu hubiyo. Waxaan aad uga faa'iidaysanay haa taasi oo ku salaysan xaqiijinta warka, had walba inuu iska ogaado qofka saxafiga warkaas uu fidinayo sida uu xaqiijin lahaa, ducaha uu ka soo xiganayo had walba inay ahaadaan kuwo xilli walba badan oo la hubo oo sugan.
Wariye Cabdikariim Xasan Maxamed oo ka mid ah suxufiyiinta idaacadda Jabuuti oonu ka wareysanay waxyaabihii tababarkaasi ay ka faa'iidaysteen. Ururka Islaamiga ee caalamiga ee ka jira Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta gaarsiiyay agaasimaha hay'adda Diiwaan Alzaka, Mudane Cumar Ismaaciil, deeq qalab isugu jirta dhar iyo weliba baaskiilada dadka naafada. Munaasabadaasi waxaa lagu qabtay rugta ururkaasi ku leeyahay xaafadda Barwaaqo. Agaasimaha hay'adda Diiwaan Alzaka, Cumar Ismaaciil, oo hadal gaaban ka jeediyay munaasabadaasi, waxa uu mahadnaqay ururka Islaamka, waxaana uu caddeeyey in deeqdaasi la gaarsiin doono dadka u xaq leh. Geestiisa, agaasimaha ururka Islaamka ka jira Sacuudi Carabiya, Kariim Maxamed Kariim, waxaa isna soo dhoweyn iyo weliba guddoon wacan u fidiyey agaasimaha hay'adda Diiwaan Alzaka, Mudane Cumar Ismaaciil. Deeqdaasina waxaa suurto gashay dadaalka ay la timiday hay'adda Cali Cabdulxamid lagu magacaabo. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid ururka Islaamka ee caalamiga ka jira Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo deeq ugu fidiyey, uu soo gaarsiiyey deeq isugu jirta dhar iyo weliba baaskiilada dadka naafada. Wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska ayaa qabanqaabisay aqoon kororsi tababar ah loo fidinayay tababarayaasha dadka waaweyn. Waxaana tababarkaasi uu qeyb ka yahay mashruuca ku sal leh jahritilka luqadda Carabiga. Ujeedada tababarkani waa mid ku sal leh dhinaca kale baraarujinta loo baraarujinayo dadweynaha halista cudurka VIH-sida. Aqoon kororsigaasi oo bilaabmay 16-ka bishan ku jirna Oktoobar waxaa sii socon doonaa ilaa iyo 29-ka bishan Oktoobar. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka habeenkan caawa idinka soo gaaray. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan waad naga daawanaysan, waxaan iiga tagnaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaam waraxmatullaahi.
شريك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Ogeysiis. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku waxay ogeysiinaysaa in isdiiwaangelintii xashka ee sanadkan uu ka bilaabmay xafiiska shirkadda Daalow 22-kii Oktoobar, uu kuna ekaani doono 29-ka Noofembar. Wasaaradda oo geesteeda habaysay sida ugu habboon ee xujaajta usoo xarman lahaayeen ayaa waxaa laga rabaa xujaajta reer Jabuuti iyo dadka kale aysan sharciga u degan dalka inay xafiiska Daalo la tagaan baasaboor uu yeeranay oo harsan tahay 6 bilood, shan sawir, warqadda talaalka manaajiidka, laba sheeg oo adeega gaadiidka xaramka ah oo lagu bixinayo 53,000 oo faran sariirlaha Axmed Taaha oo keliya, tigirka diyaaradda oo dhan 95,000 oo faran iyo 5,000 oo ah cashuurta madaarka, 2,000.